Maanta waa maalintii Maxamed Ibraahim Macalimow. Maanta waa maalinta ee intaanoo ummad Soomaaliyeeda ay erge u yihiin Maxamed Ibraahim Macalimow, ay erge ka yihiin inuu kursiga xildhibaannimo oo u tartamo. Waxaan rajaynayaa tolka aan u ahay duubka inay ajiibi doonaan codsiga ka yimid dadkan brofesoorada iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada ah ee Soomaali weyn ah, xildhibaano iyo senatare isugu jira. Codsiga iyo erganimada ay soo gudbiyeen inay ajiibi doonaan yaan anigana sidaasoo kale uga codsanayaa tolka inay qadariyaan, qiimeeyaan, aadna u sharfaan ayaan jecelahay. Intaas markaan kaga gudbo taasi, waxaan leeyahay sidaa ka warqabtaan, kuraasta waxaa loo sameeyey hob saasi saas, hob kadaa kadaa, nambarkaas nambar macallinka muu qorno. Saas darteed waxaa ku dareemaysaan kuraasta saddexda Baadicadde inaan la kala lahayn ee la wada leeyahay. Ergada wax soo dooranaysaana ay u dhan tahay beesha Baadicadde oo jifo ka mid ah aysan ka maqneen. Halka kursiga Baadicadda dooranaysa, kursiga kalena Baadicadda, ka kalena waa la mid. Marka waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda sideedaba waxaa qaba Islaamka, Islaamkayna ka timid. Dimuqraadiyaddaasi inaan dadka Soomaaliyeed annaga ugu sii hormarnay oo 16kiiba aan soo sameynay, haddana aan rabno inaan sideedii ku wadno, ayadana aad iyo aadaan u rajaynaya. Wiilashayda waa wada tartamayaan, gabdhahayga waa wada tartamayaan. Cid aan gaar u jeclahay iyo cid aan gaar u necbahay ma jirto. Cidduu Ilaahay calafka u geliyaana kusoo baxayso. Intii sharaf iyo qadarin iyo mudnaan lena waan qadarinaynaa, waana sharfaynaa, waana weynaynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Abshirta Allah na waafajiyo, wixii khayr ku jirana Allah nagu hago, colaadaha iyo abaaraha Allah naga dulqaado. Dhammaanteenna inteenna muraadaan leenahay, qof walba muraadkiisa oo khayra Ilaahay ma aragtay ha u sahlo. Inta bugta Allah ha caafiyo, inta ma aragtay walaal ee dhimatayna Allah ha u naxariisto. Dalkeennana waxaa kusoo laalaabtay dhibaatooyinka, dhibaatooyinka Allah naga yareeyo, Allah naga badbaadiyo. Waddan nabad ah oo cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo walaalnimo ay ka jirtaan joognaaye, Allah noo siyaadiyo. Barwaaqada intaad haysato haddaadan ku mahadinin, ma gaaraysid waxa aad rabto. Marka inta yaroo aan haysano aan nidhaahno alxamdulilah, Ilaahayna aan ka barino inuu noo siyaadiyo nabaddaas iyo amnigaas, inuu Ilaahay noo siyaadiyo, burburka iyo dhibaatadana inuu Ilaahay naga dulqaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.